Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta shaqadii ka joojiyey madax sare oo dowladdiisa ka tirsanayd, waxaana uu sheegay inuu shaqada ka eryi doono maalmaha soo socda in ka badan 60 qof, kuwaasoo xilal sare ka haya dalka Ukraine. Shaqa ka eriyadda aadka u badan ee madaxweynaha dalka Ukraine sameynayo ayay dad aada u badan la yaaban yihiin, iyadoo weliba waqti xaadirka dalkaas uu ku jiro dagaal aada u culus, loona baahnaa dowladda halkaa ka jirta si kastoo tabarteedu u yar tahay inay midaysnaadaan. Shakhsiga ugu daran oo xilka maanta ka qaaday waa madaxii hay'adda sirdoonka gudaha, waxaana uu ahaa ninkii gebi ahaantiisba Volodymyr Zelensky adduunka baray. Waxay ahaayeen rag saaxiibaha ilaa yaraantoodii. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii ka caawiyey Volodymyr Zelensky inuu atoore ka noqdo filinkii uu ku soo caanbaxay ee la oran jiray Madaxweynaha Lay Doorto, taasoo markii dambe u dhabowday. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii madaxda ka ahaa ololihii doorashadiisa soona saaray. Hore ayaynu u maqli jirnay siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah ee waxay leedahay dana joogta ah. Dadka reer Ukraine iyo dadyowga kale oo aqoonta u leh waxay ku noqotay mid la yaab ah inuu xilkii ka qaaday saaxiibkiisii adduunka oo dhan baray.